Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka soomka iyo caafimaadka oo aad hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Sky Cable TV. Barnaamijkeenna soomka iyo caafimaadka waxaynu caawiya maanta ku eegi doonaa xalqadii ama qeybtii sagaalaad oo ku saabsan faa'iidooyinka soomku uu leeyahay xubnaha jirka biniaadamka. Xubnaha jirka biniaadamka laba qaybood oo waaweyn baa loo qaybiya caafimaad ahaan. Qaar waxaa la yidhaahaa la-aantood nololi suurtagal maaha. Englishkana waxaa lagu dhahaa vital organs. Waxaa ka mid a keliyaha, waxaa ka mid a maskaxda, sambabada, wadnaha iyo beerka. Shantaa xubnood waxaa la yidhaha la-aantood nololi suurtagal maaha. Xubnaha kale ee soo hadhay dhammaantood iyagana waxaa la yidhaha non vital organs, waa xubno muhiima, laakiin la-aantood nololi waa suurtagal. Soomku guud ahaan xubnaha jirka biniaadamka oo dhan faa'iiduu leeyahay. Soomku wuxuu faa'iido u leeyahay dhammaan unugyada jirka biniaadamka oo dhan dhammaanteed. Haddana khaasatan wuxuu soomku faa'iido usii leeyahay shanta xubnood ee la-aantood nololi aanay suurtagal ahayn. Xubinta ugu horeysa waa wadnaha. Qofku marka uu soomo, wadnuhu waa xubin cajaayiba, waa xubinta jidhkeenna dhiigga wareejisa, waa xubin ka kooban afar qaybood oo muhiima oo waaweyn ama afar maqsin oo kala duwan. Waa xubin dhiiggana tuurta, shaqooyin badanna jidhka biniaadamka u qabata, hadday noqoto tamar inay keento, hadday noqoto habdhiska dhiig wareega ee la wareejinayo, iyo hadday noqotoba difaaca jidhka laftigiisa inay qaado ama ay ka qayb qaadato. Qofku marka uu soomo waxaa ku dhacaya in habdhiskii dhiig wareega ama blood circulationkii ayaa fududaanaya ama kordhaya. Sababta habdhiska dhiig wareega uu fududaanaya ama uu kordhayaan wax kale maaha, qofku marka uu soomo jidhkiisii waxaa ka baxaya suntii oo dhan. Saddexda sun ee ugu badan waa subaga iyo sonkorta iyo milixda. Waxaasoo dhanna waxay la socdeen biyaha qofku uu cabo iyo cuntada qofka biniaadamka uu isticmaalayay muddada dheer ee 11-ka bilood lagu qiyaasay. Waxaa kaloo qofku marka uu soomo wadnihiisa ku dhacaya qashinsaarkiibuu badinaya. Wadnuhu khashinkii jidhka galay oo dhan, khaasatan wadnaha iyo hareerihiisa, ayuu iska saaraya. Waxaa kaloo wadnaha uu iska saaraa suntii ama toxinskii jidhka ee ama dawada raacaysay ama cuntada raacaysay ama biyaha raacaysay. Marka guud ahaan waxaynu leenahay qofku marka uu soomo wadnihiisu wuu ka faa'iidaa ama guud ahaan caafimaadka wadnuhu wuu wanaagsanaadaa. Waxa kale oo soomku xubinta labaad ee uu faa'iidada u leeyahay waa sambabada. Sambabada jidhkeennu waxay ka mid yihiin xubnaha Ilaahay ugu hor abuuro qofku markuu uurka hooyadii ku jiro. Sambab kasta wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo la yidhaaho jeexa midig ama right lobe iyo jeexa bidix ama left lobeka. Sambabka qofka biniaadamkii shaqooyin badan buu qabtaa. Waxa ugu muhiimsan inuu oxygenna ina siiyo ama aynu qaadano, neefta la yidhaha carbon dioxide-kana uu tuuro. Waxaa ka mid a sambabku wuxuu leeyahay waxyaabo yar oo la yidhaha surfactants intaanu qofku dhalan, kuwaasoo markuu qofku dhasho kadib isku bedela alveolar. Alveoluhuna waa kan samaynaya in oxygenta iyo carbon dioxide markaa ay isbedelaan. Sambabadeenu marka uu qofku soomo, faa'iidada ugu weyn ee laga helaa waxa weeyaan sambabki wuxuu samaynayaa qashinsaar, qashinsaar zaayida ama badan ayuu samaynaya. Waxaa kaloo sambabku uu ka faa'iidaa shaqadii sambabku uu qabanayay ayaa badata ama korodha, isagoo sambabku samaynaya wax alla wixii shaqee uu qaban jiray lebinlaabmaya ayuu soomka ka faa'iidaa. Waxaa kaloo soomka uu ka faa'iidaa sambabada qofka biniaadamkii haddii inuun sambabka caabuq ku jiray ama calaamadihii inflammation ku lahaa, casaan uu jirtay, xumadii ay jirtay, meel barar ay ku jirtay, meel shaqadii laga yaabo inay gabaabsi tahay oo dhibaata ay jirtay, soomku wuxuu faa'iido u leeyahay caabuqaasoo dhan ayuu daweeyaa. Sambabada xanuunada ku dhaca runtii caruurtaad moodaa inay aada u badan yihiin, weliba caruurta da-doodu ka yar tahay 8-da sano ayaad moodaa inay aada iyo aad ugu badan yihiin. Sambabku wuxuu qaangaadhaa qofku markuu 8 sano jiro ayuu qaangaadhka ugu badan uu dhamaystaa, waana sababta carruurta ay ugu badan tahay xanuunada sambabada ku dhaca. Marka guud ahaan qofkaasi markuu soomo caafimaadkii sambabkiisu wuu.
Kordhaya. Waxaa kaloo faa'iido ka helaa beerka. Beerku wuxuu ku jirtaa xubnaha aadka muhiimka u ah. Beerku waa xubin culayskeeda lagu qiyaaso 1.5 kg ama 1500 oo gram, oo xubinta ugu culus jidhka biniaadamka. Waa xubin qabata shaqooyin badan, 500 oo shaqo ayay qabataa baa la yidhaahaa, oo iskugu jira qaar ay iyadu iskeedu qabanayso iyo qaar ay xubnaha kale jirka biniaadamka la qabanayso. Waxaa lagu yaqaanaa beerku inuu yahay xubnaha farakutiriska ah ee jidhka biniaadamka ee qaata dhiig oxygen wata iyo dhiig aan oxygen wadan labadaba. Qofku marka uu soomo, beerku wuxuu ka faa'iidaa nasasho, uu nasanaya. Maxaa yeelay beerku 11kii bilood ee waxaynu cunaynay waa halka lagu kaydinayo duxda, waa halka lagu kaydinayo subaga, waa halka lagu kaydinayo sonkorta, waa halka lagu kaydinayo milixda, waa halka samaynaysa sunta jidhka ka saarta hooyada. Marka qofku marka uu soomo, maadaama uu ka nasanayo cuntadii iyo biyihii iyo dawooyinkii, maadaama qofku uu ka nasanayo, beerkana waxaa ku yaraada waxyaabihii shaqadii uu qaban jiray, isaguna u nastaa. Waxa kale oo uu soomka ka faa'iidaa beerku, qashinsaar fara badan buu beerka qofka biniaadamkii sameeyaa, isagoo wixii toxina ama sun oo dhanna iska saaray. Waxaa kaluu ka faa'iidaa duxdii faraha badnayd ee ku jirtay beerka oo iyadana yaraanaysa. Duxda laba qaybood baynu u qaybinaa. Mid waxaan idhaahnaa waa dux wanaagsan ama good cholesterol baa la yidhaahaa, midna waxaa la yidhaha duxda xun ama bad cholesterol baa la yidhahaa. Labadaba waxaa lagu kaydiyaa beerka qofka biniaadamka, laakiin waxa faa'iido leh HDL-ka baasha la yidhaaho ama high density lipoprotein oo la yidhaho good cholesterolsha, oo cuntooyinka ay ku jirto afakaadhadu ugu muhiimsan tahay, iyo LDL-ka ama low density lipoprotein oo ah subaga xun, oo cuntooyinka ugu badan ay yihiin ay ku jiraan cuntooyinka hilibka cas ama xoolaha laga keeno. Haddaba qofku marka uu soomo, faa'iidooyinka beerku uu ka helo waxaa ka mid a in suntii ama subagii xumaana uu jirkii markaa ku yaraado oo uu ka baxo. Waxaa ka mid a in dhiig badani uu beerka imaado ama circulationkii dhiigu uu kordho. Waxaa ka mid a in beerku uu ka faa'iido haddii caabuq uu ku jiray ama inflammation ku jiray, soonku wuxuu yaraynayaa caabuqaas oo dhan. Waxaa kaloo soonku uu beerka ku yareeyaa sonkortii faraha badnayd ee jidhka soo gelaysayna xoog bay u yaraanaysaa. Marka guud ahaan beerka qofka biniaadamkiina uu ka faa'iidaa sonkorta, beerka qofka biniaadamkiina uu ka faa'iidaa soomka uu ka faa'iidaa. Xubinta afraad ee soomku muhiimka uu yahay ama caafimaadkeeda muhiimka uu yahay waa keliyaha. Keliyaha qofka biniaadamkii waxay ku jiraan xubnaha la'aantood nolol aanay suurtagal ahayn. Kelideenu shaqooyin fara badan bay qabataa. Shaqada ugu wanaagsan ama ugu horeysa qabataa waxa weeyaan filtrationka, ama inay nadiifiso ama ay shaandhayso wax alla waxaa cuntada iyo biyaha jirka soo gelaya ayay nadiifinaysaa. Waxaa kaloo kelidu ay samaysaa wixii loo baahan yahayna dib bay u nuugtaa. Marka 100% filtration ama nadiifin bay samaynaysaa ama shaandhay tahay jirkii biniaadamka. 99% wixii loo baahnaa bay nuugaysaa. 1% ama 1% oo ka mida boqoleydana waa khashin ama waxaan loo baahnayn oo jirka way ka saaraysaa. Kelidu shaqooyinkay qabata waxaa ka mid a vitamin D-ga samaysankiisa ayay ka qayb qaadataa, oo runtii ah vitamin aad iyo aad muhiim ugu ah difaaca jirka, vitamin aad ugu muhiim ugu ah samaysanka lafaha iyo ilkaha. Waxa kale oo muhiima oo kelidu ay soo daysaa dheecaan magaciisa la yidhaha erythropoietin, oo ka qayb qaata samaysanka unugyada dhiiga casaas. Waa sababta qof kastoo keliyuhu xanuunaan uu dhiig la'aanna u yeesho ama qofkaasi bilaa dhiig u noqon karo. Maxaa yeelay kelidu waxay ka qayb qaadanaysaa dheecaankan samaynaya unugyada dhiiga casaas. Waxaa kaloo kelidu ay soo daysaa dheecamo badan oo ka mid yahay dheecaanka la yidhaha reniinta, oo runtii isaguna muhiim ah. Keli kasta oo jirkeena ku jirta ama bini aadamka dherarkeeda waxaa lagu qiyaasaa 11 centimeter. Keli kastana waxay leedahay nephrons ama shaandhooyin yaryar. Halkii nephron wuxuu ka kooban yahay, ama keli kasta nephronska ku jira waxaynu ku qiyaasnaa ilaa iyo 1 milyan oo nephron baa lagu qiyaasaa keliyaha qofka bini aadamka inay kaga jiraan. Haddaba qofku marka uu xilligaa soomku ay soo gasho, qof kastoo keliyuhu xanuunaya ma soomi karo. Waxaa jira dad badan oo cudurdaar leh oo soomku waxaa laga yaabaa isagoo qofkii keliya xanuun qaba, keliya xanuunkiiba noocyo kala duwan leh, waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu faa'iido u yeesho caafimaadkooga dadkaa keliyuhu xanuunaya ama keliyaha guud ahaanba. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inuu khasaare ku yahay.
Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo keliya xanuun dareema, hadday noqoto dhabar xanuun fara badan, hadday noqoto yalaalugiyo matag joogtaa, hadday noqoto qofkii inuu xanuun badan ka dareemayo jirkii ama tabcaan, qofkii hadday noqoto kaadidiisii oo qofka yaraata, hadday noqoto kaadidiisii oo qofka ur yeelata, qofkii oo iskaga shakiya infection inuu jirkiisii ku jiro ama bacteria ha dhalisa ama wax kaleba ha dhalisee, waxaa loo baahan yahay markaa qofkaas inuu dhakhtar tago oo isbaaro. Guud ahaan dadka ay muhiimka ama caafimaadkoogu muhiimka u yahay inay soomaan waa dadka keliyahoogu caafimaad qabaan. Waa qofka halkii mar kelidiisu ay sufayn karto halkii daqiiqo inta u dhaxaysa 200 oo ay sufayn karto runtii ilaa iyo intaad ka gaadhsiinayso 250 milliliter. Marka 200 ilaa 250 milliliter inta u dhaxaysa qofka haddii kelidiisu daqiiqadii ay sufayso wuu soomi karaa. Haddii qofka 24kii saacadood kelidiisu ay sufaynayso 180 litir oo fluida wuu soomi karaa. Qofku hadduu kaadida uu jidhkiisa ka baxaysa ay u dhaxayso 3 litir ilaa 5 litir inta u dhaxaysa wuu soomi karaa oo qof kelidiisu caafimaad qabto. Marka dadka markooga horeba kelidoodu caafimaad qabtay way soomi karaan, soomkuna wuxuu caafimaad u yahay labadooda keliyood. Laakiin dadkii markii hore lahaa ama dhiikar aada u daran ama macaan aada u daran oo uu saameyn ku yeeshay kelidooda, ama dad markii hore lahaa caabuq ama infection aada u sarreeya oo bacteria dhalisay oo saameyn ku yeeshay caafimaadka kelidiisa, ama qofka qaatay daawooyin fara badan oo keliyihiisu wax noqdeen, ama qof lagu sheegayba inay keliyuhu xanuunayaan, qofkaasi kelida caafimaadkiisu soomka inay wax taraysa iyo in kale wuxuu u baahan yahay qofkaasi inuu dhakhtarkiisa ama dhakhaatiirta keliyaha la xidhiidha ama ku takhasusay inuu u tago oo uu la tashado ayuu qofkaasi u baahan yahay. Barnaamijkeenan aynu kaga hadlaynay saameynta caafimaadku uu ku leeyahay xubnaha muhiimka ee jirka biniaadamka, barnaamijkeenan oo ahaa barnaamijkii sagaalaad, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Insha Allah haddii Ilaaha yidhaaho xalqadan xalqadda ku xigtana waad la socon doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.